Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay caanashubka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, kaasoo ka dhacay 22-kii bishii Julaay ee sanadkan 2021-ka magaalada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Cayn.
Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay gudoon gobi dooratay, garabkaaga midig rabbigay ha galo.
Xafladda caleemasaarka oo iyadu ahayd mid milgaheedu aada u sarreeya, islamarkaana loogu caanashubayey Garaad Maxamed Garaad Abshir, ayaa iyadu ahayd mid aan muddooyinkan soo marin guud ahaan geyiga gobollada Soomaalida, gaar ahaan gobollada SC.
Gubta Buuhoodle iyo Wirwidho ku helay, geeska Balixad iyo Gooyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay.
Madasha caanashubka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa ahayd mid aada loo soo agaasimay, waxaana madashu ahayd mid indhahagu jeclaysanayaan agabka hidaha iyo dhaqanka, gamaanka fardaha, aqal Soomaaliyo, waxaana goobta caanashubku ahayd mid aada u qurxoon.
Aflaho garashiyo caqliba kula siiyayo, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigadeeya noqo.
Shubkii waa aragtaan, waad u hadhanaysaa, shubkii baa socda. Ilaahay ha barakeeyo garaadka.
Garaad Maxamed ayaa kumanaan ka mid a madax dhaqmeedka, awqaasha, waxgaradka, salaadiinta kala duwan ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa isaga yimid dhammaan bagayiga dhulka Soomaali, iyagoona dhammaantood ka qayb ahaa islamarkaana mara ka noqday calamashubka garaadka. Malaayiin dada oo iyaguna farxadda iyo muujinaya dareenkooda isoo dhoweynta iyo damaashaadka ay garaadkan ku soo dhoweynayaan caanashubka madasha garaadada gobollada SC ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwa laga arkayay dareenkooda farxadood iyo sida diiran ee kal iyo laabtale ee ay garaadka ku qaabileen. Waana kuwan milgihii haadka u sarreeyey ee garaadka lagu qaabilay damaashaadkii iyo ciyaarihii lagu soo bandhigay ee kala duwanaa iyo goobta Werwer wixii ka dhacay.
Xafladda oo ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan dadweyne, garaado, ugaasyo, suldaano, boqoro, beeldaajiyaal, cuqaal, culimo awdiin, ganacsato, qurbajoog, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda caanashubka waxaa hadallo dardaaran iyo duco kasoo jeediyey dhammaan madax dhaqameedadii kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka.
Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaa isagu noqonaya garaadka beesha Guuleed Garaad, waxaanu Allaha u naxariista bedelayaa aabbihii Garaad Abshir oo muddo ka hor isagu geeriyooday. Waxaana la filayaa garaadku inuu noqdo hormuudka garaadada gobollada SC, islamarkaana qayb weyn ka qaata nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka beelaha dhexdooda.
Xafladda caanashubka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin, waxaana ugu horeyn halkaasi laga akhriyey taarikh nololeed kooban oo ku saabsan Garaad Maxamed Garaad.
Waqtiga taariikhda garaadka in yaroo kooban ayaan idinka sheegaya haddii Ilaahay idmo, oo ku saabsan aqoontiisa iyo shaqadiisa iyo dhalashadiisii. Garaadku 1973-kii ayuu dhashay. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaartay magaalada Muqdisho oo ku dhammaystay. Intaa ka bacdi waxaa dhacay burburkii, waa tii la kala yaacay. Garaadku wuxuu jaamacadda George Mason University ee Virginia ku taalla uu ka diyaariyey Shahaadada information technology ama IT-ga ayuu ka diyaariyey. 7 sannadood waxa uu ahaa software engineer, gobolka Virginia ayuu ka ahaa. Hadda waa bare jaamacadda Umulqura ee ku taalla magaalada Maka, Maka Almukarama. Jaamacadda ayuu hadda macallin ka yahay garaadku 8-dii sane u dambeeyey. Haddana waxa uu degan yahay waddanka Sacuudi Carabiya iyo magaalada Maka oo uu macallin ka yahay jaamacadda Umulqura, oo ciddii waa la garanaya jaamacadda Umulqura, Jaamacatul Shariica Alislaamiya weeye. Marka intaasaan ku soo koobaynaa. Waxaan malinayaa sawiroodu ku filan waad ka qaadateen, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaataan caana shubka Garaad Maxamed Garaad Abshir. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada caana shubka garaadka, Garaad Maxamed Garaad Abshir. Aad u soo dadaasheen, u soo istacasheen inaad nagala qayb qaadataan, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax dhibaato ah inaanay idinka soo gaadhin sinaba, socodka gawaadhida haddii ay badankeeda leeyahay, caafimaadka, si kasta inaan hal bool idinka goyn baan Ilaahay idinka baryayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intaad nala joogtaan inaydana cidhiidhi dareemin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa guryihiinna idinkoo faraxsan oo naga raalli ah inuu idinku cesho. Ilaahay baana mahad iska leh, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Ilaahay inoo saamaxay inaynu sidaa isugu nimaadno, qabowga, nidaamka, nabadgelyada, maaragtay, calool wanaagga, qalbigaa wanaagsan ee aynu isugu soo hoggaansannay ee isugu nimi. Ilaahay baa ku mahad leh, Ilaahay baa ku mahad leh. Sidaa awgeed waxaan mar labaad leedahay soo dhowaada, soo dhowaada, waynu soo dhowaynaynaa. Waxaana loo gudbi doonaa kolley hawsha boroshiskeeda iyo nidaamyadeeda. Waxaa shiikhu inagu wacdiyeyna Ilaahay ha inagu duwo. Wacdigii shiikhu waa qiimo badnaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa intii annaga nagaga aadanayd, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii. Halla laysu dhimriya hawsha howlwadeennada. Waxaan ka codsan lahaa wax walba inay inoo fududeeyaan, inay inoo sahlaan. Sidaasaan maaragtay ku soo koobayaa hadalka. Ha yaraadaa la yidhi, waxna ha laga fahmo. Ha yaraadaa la yidhi hadalku, waxna ha laga fahmo.
Barakaatu.
وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Madashan qiimaha badan sida aada u sarraysa loo soo agaasimay ee loo asteeyey caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir, dadka isugu yimi, mudan iyo marwo iyo madax iyo manjaba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Allaha nicamtiisa iyo galladiisu ay fara badan tahay oo aan la soo koobi karayn, oo ay ka mid tahay galladiisu inuu khalqiga intaa leeg iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan caleemasaarka garaadka halkaa isugu keenkeenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Allahaasaa mahad iska leh. Beesha Guuleed Garaad ee hawshan qabatay sida fiican ee habsamida leh dadka u soo dhowaysay, iyagana waanu mahad celinaynaa. Kelimaad koob kooban hala soo gaabiyaa la yidhi. Ugu horraynta garaadka waa u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xilkaa la saaray iyo hawshaa maanta halkan lagu dhammaystiri doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fudaydiyo, kii hawsha u fududaato ee si habsamiya uga shaqeeya Allah uga dhigo. Garaad, waxay la tahay magacaagu Maxamed buu ahaa, waxaa ku soo kordhay laf ereygaa garaad la yidhaahdo. Ereygaasi macno gaaruu xambaarsan yahay oo waa mas-uuliyad. Xil baa ku fuulay, waa ammaano. Mas-uuliyadda iyo xilka bulshadaad u qabatay maanta waa mas-uuliyad weyn oo ammaano ah oo Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad ehelkeeda u gudataan.
Marka xilkan beesha aad u qabatay waa mas-uuliyad, haddii sideeda aad u fulisana Ilaahay subxaana wa tacaala bari ka maalin aad ajar kaga heli doonto. Oo toddobada Ilaahay hadhkiisa hadhinayo waxaa ka mid ah qofka imaamka caadilka ah. Waxaa soo hoosgelaya cid kasta oo madax ah oo xilkeeda ka soo baxda way soo gelaysaa. Allah kuu fudeeyaynu leenahay. Waa dardaaran koob kooban oo kelimaad ah. Waxaynu leenahay garaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu fudaydinaya hawsha ee ha lagaa helo inaad rabbigaaga ku xidhnaato. Waan ognahay wanaaggaaga, nin aqoon-yahanaad tahay ee diinta yaqaana, ee howlahan hadda lagu caleema saaray cidda fudaydin karta ee hawshaada kuu sahli kartaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga Ilaahay ishela, Rabbigaa ku xidhnow, ee waad ku xidhnaydee xooji. Addoon Ilaahay oo wixii Ilaahay ka reebayna ka tegey, wixii Alla faray ee la yimaaday noqo. Waxaa ii labaysa, qofku markuu xil qabto la taliyaal buu mar kastaba yeelanayaa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, cid kasta oo xil loo dhiibo, ilaa nebi laga soo bilaabo ilaa cid kasta oo xil qabanaysa, laba la taliyayaal bay leeyihin buu rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. La taliya xun oo sharka iyo xumaanta iyo lugooyada fara, iyo bitaana saalixa oo wanaagga iyo khayrka la garab taagan. Waalmacsuumu man casamahu Allah, ka dhowrsan ee la tashiga fiican yeeshay ee guddi fiican oo la talisa yeeshay waa ka Ilaahay hagaajiyey. Waa inaad markaa doorataa oo ka qaadataa ehelkaaga iyo tolkaaga dad la taliyayaala oo talaqabeen ah oo arrimaha kula daadaheeya geeddi socodka hawshaad ku jirto. Aad iyo aad baan mawduuca kula talinaya. Waxaan kugu talinaynaa, bulshadu way burburtay, waxay u baahan tahay cid ururisa. Bulshada inaad ururiso, ururintu waxay ku imanaysaa cadli in la helo oo cadaaladdu. Qofku hadduu madax yahay oo ummadda uu madax u yahay, waxa ku kala kadeeqaya waa cadaaladda. Taasaa ummadda oo dhan ururin karta. Idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waa waxyaabaha la isfaraya cadaaladdu. Taas baan kugula dardaarmaya aan odhan karo waa arrimahaaga oo dhan way kuu toosayaan markaad reerkaaga iyo ummadda dhex u ahaato. Waxaa muhiima, bulshada dhib badan baa ku jirta oo khilaafaad badan iyo iska dhaca. Mar kastaba la taliyaha xagga sharciga inaad leedahay waa muhim jiddan. Beesha waxaynu leenahay waa muhim haddaad doorateen garaadkii in garaadka lala shaqeeyo oo garab iyo gaashaan loo noqdo oo aan lagu caasin. Mar hadduu qofku madax yahay oo maanta bulshada intaa leegina ay markhaati ka tahay caleemasaarka iyo doorashadiisa oo aanu idinla ogno, markhaati idinka nahay, idinkuna waa inaad la shaqaysaan oo daacadiisu waajib bay noqonaysaa. Wixii macruufa ee wanaaga ee idinkula talinayo ee beesha ugu guddoominayo inaad kula shaqaysaan waa waxyaabaha aanu idinkula dardaarmayno. Waxay la tahay fadhigan rag fara badan oo madaxa, weliba madax dhaqameed oo fara badan baa jooga. Waxaynu leenahay shareecada Islaamka, dad islaama baynu nahay, bulshadeenna wax badan oo xeerar ah baa dhex guuxaya oo khilaafsan sharciga, wax badan oo wanaagsan oo shareecada waafaqsanna way jiraan. Waxaan ku dardaarmayaa meel kastoo laga yimiba in la nooleeyo Ilaahay sharcigiisa. Sharcigu waa nolosheenna, nabadgelyada sharcigaa laga helaa, isku duubni shareecada laga helaa, tanaad iyo horumar iyo waxqabsi fiican shareecada laga helaa, wanaag Ilaahay xaggiisa laga helaa. Waxaynu ku dardaarmaynaa in shareecada lagu dhaqmo oo laga fogaado waxyaabaha xeerarka ah ee burburinaya bulshada ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogelinaya. Waxaan ka soo qaadanayaa oo aan meelo badan ka sheegaa, magta ayaa ka mid ah. Magta la qaadanayo ee hadhowta loo qaybsanayo jifi iyo magdheer oo dadkii agoonta ahaa ee maxaanku dhahdaa ay u baahnayd in waxooda la siiyo laga qaadanayo. Taas waxaa muhiim ah magdheer iyo waxa leeyahay jifi in laga joojiyo bulshada dhexdeeda, oo nin walowba aad Ilaahay uga baqataan waxyaabaha magta ah oo agoonta waxeeda inaad siisaan baa dardaaraniga ah. Dardaaranku meelo badan buu iska geli karaa haddii lasii faahfaahiyo. Waxaa ka mid ah Xagga dumarka mararka qaarkood beeluhu way kala duwan yihiin. Wax dumaal layaha baa jira. Dumaashu ninkii dhintay walaalkii inuu gabadha guursado hadday ogoshay wax maanica shareecadu diidi mayso, laakiin in khasab laga dhigo oo qofkaasi sidii jaahiliyadii Carbeed qof meel ku xidhan oo ilaa aan la fasixi karayn oo ciddii ay diiddo aanay diidi karaynin, waxa weeye nas qur'aana baa ku yimi ee dhaqanka noocaasa wayaynu ka dheeraannaa. Dhammaan waxaan idin farayaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo fadhigeennan fadhi dembidhaaf aynu ka helno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa garaadka.
Caanaha ku shubaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaa la sheegayna garaadku isagaa codsaday inay israaf tahay oo intayna halkaa joogto oo dhammaan mustaqbalka layna weydiin doono. Qabso, igala baxdee.
Waa caano shubkii, waad aragtaan. Hadda waxaa dhacaysa caano shubkii baa socdo. Ilaahay ha barakeeyo garaadka, Ilaahay ha barakeeyo isimadii, garaadadii, boqorradii, wixii dhan baa ku caano shubaya, waad aragtaan. Waa maalin taariikhi ah. Garaadka Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa weeye hawshii baa noo socota, waad aragtaan. Waxaa maanta halkaa lagu caano shubay oo lagu caleema saaray garaadkii guud ee beesha Guleed Garaad. Waad arkaysaan, markhaati baanu ka wada nahay dhammaanteen. Caanaha barakaysane macaan hadda caanihii waxaa
Anaa ku haynaya.
Ii qaba, ii qaba, ii sii daa. Koofiyadda waxaan ka qaaday madaxiisa Maxamed Garaad Abshir. Waxaan koofiyadda madaxiisa saarayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax. Bismillaah.
Daa, daa, udaa, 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 daa adigu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kugu maallay, kugu maallay nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo iyo caafimaad. Ilaahay ha ku horseed ha kaaga dhigo, hana kuu hirgeliyo insha Allahu tacaala. Guuleed Garaad iyo inta geyiga joogtaba Allah ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo. Garaadkii jiroo jooga Allah ha ka yeelo, kii lagu degay lagu dawoobo Allah ha ka yeelo. Ilaahay saasaynu u baryaynaa. Garaad Maxamed Garaad Abshirow, istaag oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadkaaga salaan.
جزاكم الله خير.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، mar labaad iyo mar saddexaadba, الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Mahad oo dhan Eebbay u sugnaatay, Allaha sida quruxda badan ee qiimaha leh hawshan aynu ku caanashubaynay Garaad Maxamed ee Garaad Abshir ee inoogu qabsoomay, intii u soo socotay shilla'aan ku keenay, quruxdan iyo wanaaggan Allaha suuro geliyey ee inaga dhaliyey tolka sidan wax u qabtay, Allahaasaa mahad leh. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Amaa bacdu, Eebbe gadaashii, waxaanu haddaanu nahay tolweynaha Dhulbahante iyo inta deegaankan degtaba ee reer SSC, Aannu mahadinaynaa, mahad aad u ballaadhan aannu mahadinaynaa, mahadtolnimo aannu mahadinaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, walaalahayaga ilaa Jigjiga, ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa Togdheer, ilaa iyo bari salkii nooga yimid siday noo makhraati uga noqdaan caanashubka Garaad Maxamed Garaad Abshir. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa sidaad noo soo sharafteen ee aad noo soo dhowayseen, aad noogu timaadeen, in Ilaahay idiin sharfo oo idiin soo dhoweeyo. Ilaahay saasaannu idiin weydiinaynaa. Guryihiinnii iyo dadkaad ka timaadeenna nabadqab iyo caafimaad Allah idinku celiyo, intaad ka timaadeen in ka wanaagsan iyadoo ah Allah idinku celiyo in sha Allahu tabaarakta wa tacaala. Waan koobkoobayaa hadalka oo insha Allahu tacaala waan soo ururinayaa, dhowr qodob baaban ku soo koobayaa. Guuleed Garaad hal baan leeyahay. Guuleed Garaad waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, marka waxaa la yidhi marka qofka aad jeceshahay uu hadalka wanaajiyo, garhkiisa ma gaadhtida, garhkaagaa salaaxdaa. Marka uu qofka aad jeceshahay wax wanaagsan qabto, inaad adigu qabatay baad ismooddaa. Quruxdanaad samayseen, gogoshanaad dhigteen, soo dhowayntiinnan, waxaan u malaynayaa labadii caanashub ama caleemasaar ee ugu dambeeyaan ka qayb galo, midi wuxuu ahaa beeldaajiyaha ee bari inooga yimid, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Waan la yaabanayn quruxda iyo wanaagga ka muuqatay. Caanashubkii noo xigay wuxuu ahaa caanashubkii Baha Khayr aan kula dhuuqa eh. Waxaanu lahay midhaakanaa ka sii daran ee Garaad Mukhtaar, Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Wixii oo dhanba idinkaa yidhi, wixii oo dhanba idinkaa isku fuuqsaday. Allaha idin sharfo. Waa wanaagga aad samayseen annagu wanaag noo yahay, dadaalkaad dadaasheen annagu dadaal noo yahay. Insha Allahu tacaalaa waa ku faraxsannahay oo waa idin mahadinaynaa quruxdan aad samayseen. Garaatooyadii Guuleed Garaad, waxaa la yidhaahdaa reerku markuu ugub yahay ee nin iyo xaaskii yahay, reerkii war ninkii ma lamaanaaday, maalintaasuu reerkaasi sugmaa. Garaatooyadii Guuleed Garaad waa lamaanaatay oo maanta Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa Garaad Maxamed Garaad Abshir weeye. Allah idiin barakeeyo insha Allahu tacaala, Allah idiin barakeeyo. Garaadki waad aragtaan, waa garaadka dhallinyarada ah, waa garaadka aqoonta leh, waa garaadka diinta leh ee xitaa ka walwalaya war armay israaf timaaddaa. Isagu ma xuma, idinna ma xumidin, xumaan yaannaan arkin insha Allahu tacaala, xumaan yaannaan arkin. Ha la garba galo, far kaliyii fool ma dhaqdo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee qofna keligii, qorina keligii ma belbelo, qorina keligii ma belbelo. Dana badan baa isaga keen xidhan, hawl badan baa taalla. Wixii dawladi qaban lahayd inaynu innagu qabsanno weeye. Aynu isku tashanno, aynu wada tashanno, aynu insha Allahu tacaalaa danaheenna u tashanno haddii Eebba idmo. Garaadka ha la garab istaago, himiladiisa iyo higsigiisa ha la taageero insha Allahu tacaala. Garaadka insha Allahu tacaalaa, garaad soo dhowow oo ku soo dhowow dhaqankii ee Soomaaliyeed, ku soo dhowow booskii aabbaha noogu jiray Garaad Abshir Saalax, ku soo dhowow taladii deegaankeenna insha Allahu tacaalaa. Intii Garaad Abshir dhintay anaa Guuleed Garaad dusha ka ilaashanaya, igala wareeg insha Allahu tacaala.
Garaad, waxaad nasiib u yeelatay in aad garaad u noqoto beesha maanta ugu cuqaasha wanaagsan Dhulbahante. Rag dhallinyaro ah, rag jiif caaqilkooda la shaqaynayo oo ku daba faysan, cuqaal wada shaqaynaysa. Insha Allahu tacaalaa qariidadda uun u jeex, barnaamijyada u jeex, hawsha u qaybi. Ilaahay hadduu kuu roon yahay rag garbo ohoo ganacsado. Ismaaciil Axmed Dayib baa waxay ugu dambaysay dhowr iyo toban maalmood ka horo, haddeer waan garan kari waaye. Waxaa ka muuqday waa diiftii intaa hawshii uu ku jiray weeye. Rag noocaasana waad leedahay insha Allahu tacaala. Allah isu kiin barakeeyo, Allah isu kiin barakeeyo. Adigu garaadka maanta halkan kula dardaarmi mayno, in caqli iyo cilmi ugu filan iyo tol saxaba waa leeyahay insha Allahu tacaala. Garaadka iyo cuqaashiisa iyo codkarkiisa Saaxdheer baan ku casumay maalinta Isniinta ah si uu noogu duceeyo hawsha Garaad Kulmiye iyo Islaan Ciise wadaan, inuu nagala soo qayb galo, ku duceeyo nabadgelyadii baha khayr lagaga tashado umuuraha kale ee jiray sida nabaddii insha Allahu tacaala dhabardalool haddii Eebba idmo. Garaadkuna waa iga aqbalay, Isniintaannu ku soo dhowaynaynaa haddii Eebba idmo insha Allahu tacaala magaalada Saaxdheer, magaalada Saaxdheer insha Allahu tacaala. Garaad, waa aragnaa awowyaday iyo abtiyaashaa inay wacdara meesha ka dhigayaan. Anigu odhan maayo sidii Garaad Cabdisalaam waa siyaasadu, waxaa laygu yidhi bal awowyaasha ka yara dhin. Hase yeeshee Garaad Mukhtaarna waa ogeyno, abtiyaashu waana wareeriyeen, adna waa ku aragnaa. Bal arrinta garaadada dambe waa ka tashanaynaa, bal abtiyaasha waa eegaynaa. Meelaanaan filayn baaba nalaga soo galaye. Arrintaa waa iska eegaynaa insha Allahu tacaala. Dhaqanka Soomaaliyeed ee garaad leh, ee islaan leh, ee boqor leh, ee ugaas leh, ee ilaa caaqil leh, hal baan odhanayaa. Xaq waan u leeyahay baan u malaynayaa halkaan odhanayo oo lexejeclo badan baa dhaqanka iga haysa. Dhaqanka aan ka soo jeedo waxaan u malaynayaa Garaad Kulmiye isuma aanaan tirsan, laakiinse cid kaloo iga farac dheeray inay jirto u malayn maayo. Garaad Shirshoore oo farcantaydu ay ka soo bilaabanto wuxuu ugu tagaa Dhulbahantee afar, waa Shirshoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid. Marka inaan dhaqanka la taliyo xaq baan u yeeshay. Berigii hore waxaan odhan jiray dhaqanka iyo garaadada, garaatooyada ama boqortooyada ama ugaaskaba iyo islaamku waa geed meel bana ku yaalla oo la soo higsado. Maanta taa ku maahmaahi maayo, dhinac kalean ka tusayaa dadka insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay taladan la inoo dhiibtay waa bikaac ama waa jawharad ifaysa oo aynu kor u hayno. Iftiinkaa Ilaahay wuxuu ku ururiyaa dadka aynu madaxda u nahay, nabadgelyadooduu ku ururiyaa oo midnimadoodu ku ururiyaa oo diintoodu ku ururiyaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada dhalashadooda iyo waxqabadkoodu ku ururiyaa. Way soo raacaanoo sida jawharadda uu bahalku ugu dabto yay ugu dabtaan. Maalinta iftiinkaasi uu shiiqo mugdiyey dhex galaan oo nabadgelyadaa ka xumaato oo midnimadaa ka xumaato oo horumarkaa ka xumaada. Maalinta uu bikaacaasi dheeraado oo dhul badan gaadhana wax badan bay ku helaan. Haddaba maxaa kordhiya, maxaa yareeya? Iftiinkaa culus ee qofkan loo dhiibayo ee kor loo hayo, mar kasta oo uu kor u qaado iftiinkaasi waa kordhaa, waa culus yahay, waa lagugu cidlayn karaa. Ilaahay hadduu ku gurigaagoo mugdiya oo aad u baahan tahay inaad ku ifsataa, waxay dani kugu qasbaysaa inaad kor u hayso, aadan hoos u soo dejin, si dadka kale iyo danta guud loogu ilaaliyo. Laba qolaa col u ah, laba qolo Yaa iftiinkaa col u ah oo raadiya inay iyagu danahooda ku fushtaan? Qolo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay jecel yihiin iftiinkaa inay soo dejiyaan, iyagu waddada ku ifsadaan, danahooda ku gaadhaan. Mar kasta oo hoos loo soo dhigana iftiinkaa nabarro badan baa gaadho oo uusan ka soo kaban oo wuu shiiqaa. Qolada kale ee colka u ahina waa qaraabo damaaci badan. Adeerow, bahalkan aannu wax ku soo goosanno, adeerow, halkanaa wax nalooga oggol yahay, walaalow, miyaanaan maalinna ku shaqo tegayn? Cidda kaliya, cidda kale colka u hina waa ciddaa. Hadduu qaraabo damaaci badan oo siyaasi yahayna kuwa dil. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo aan u aqaanno inuu dhaqanka Soomaaliyeed ragga ugu halka adag yahay, yaa waxaa laygu yidhi lamaan joogin. Xildhibaan wakhtigiisii dhammaaday yaa waxaa la damcay in la yidhaahdo mar labaad ugu kordhi, ninku waa wacan yahay oo u boobooska. Kadibna wuxuu yidhi, ninkani intee buu meesha joogayaa? Waxaa lagu yidhi 4 sannadood buu meesha joogayaa. Oo mataydii abadada ahayd baan tiisan 4ta sano u baabi'iya. Waxaa la inoo dhiibtay waa abade ee wax yar oo siyaasi uu qaadanaya yaynaan u baabi'inin. Talada rasmiga ahna waa ta aynu haynay gacanteenna ku jirree, inta ummadda Soomaaliyeed ay si uu noqonayso aynu u ilaalinno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadda ee laga doonayo Dhabardalool ee loo fadhiyo inuu hirgeliyo, nabadgelyo Ilaahay siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Walaalaheen Siyaad Maxamuud Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Inta kale ee Soomaaliyeed ee dhibtu dhex taallo Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladan Widhwidh ah magaceeda Allah ha u qaado, ha widhwidho, ha widhwidho oo iftiin baxay oo muuqdo oo meel fog gaadha Allaha ka yeelo. Dadkeeda iyo dunyadeedaba Allaha barakeeyo. Biyo khayr qaba oo banqay ah oo ceela Allaha u soo shubo, Allaha u soo saaro. Ilaahay xaggiisay jiraan, xag bini aadam ma jiraane, Ilaahay ha u soo saaro. Biyo badan oo magaaladu ay ka dheragto oo u barakaysan Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Gabdhaheeda iyo wiilasheedaba Allaha barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أن marka hore mahad dhammaanteed waxaa iska leh Allah, Ilaaha inagu kulmiyey munaasabadan iyo xafladan qiimaha badan ee sida wanaagsan loo asooga agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii ka soo shaqeeyey ee guddigii qabanqaabada ee inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaanno munaasabadan qiimaha badan oo wakhtiga badan geliyey. Gabdhihii, raggii, dhallinyaradii, dhammaan waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Munaasabadda iyo madashana Ilaahay waxaan ka baryaynaa madal dembi dhaaf Allah inooga dhigo, madal Ilaahay weynaha uu raalli ka noqdo Allah inooga dhigo. Sida loo sheegay, wakhtigii salaada ayaynu ku jirnaa. Dadka musaafirka ahi gadaal buu u dhigan karaa, laakiin dadka muqiimiinta ah waxay ku qurux badan tahay in xafladda loo hakiyo, li'annahu salaadu waa waxa ugu weyn oo Ilaahay weyne ahaa aadanaha uu ku waajib yeelay. Sidaad ogtihiin, salaadda markii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam loo soo dhiibayey, waxaa la geeyey, waa la dheelmiyey, samaawaadka ayaa la dhaafsiiyey, waxaa looga halkaa ayaa looga soo dhiibay. Waxa sidaas culayska ah intaa la eg loogu yeelay waxa weeye in aadamuhu aanu fududaysan ee salaada iyo wakhtiga Ilaahay weyne ahaa markii uu soo galo inaynu wax walba aynu hayno inaynu joojinno oo Ilaahay aynu ugu dhowaanno. Taas intaa markaan ka gudbo, anigu hadalka badin mayo, laba ka saddex noqdodood ayaan odhanayaa. Marka hore waa mahadcelin dadweynihii sharafta badnaa ee nagu soo dhoweeyey.
Ilaa markaanu soo gaarnay Tukaraq oo garaadadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii kale iyo waxgaradkii iyo khiyaartii nagu soo dhoweysay, ilaa halkan aanu xalay ka nimi dadweynihii reer Widhwidh oo magaalada bannaankeeda noogu yimi oo rag iyo dumarba iyo magaalada gudaheeda oo aan isleeyahay wakhti badan ayaanu dhex marnay oo meel walbana lagu soo dhoweynayay aniga iyo waftigii ila socday. Waxaan leeyahay magaalada magaalo khayr Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa beesha Guuleed Garaad kuwa guulaysta oo khayr iyo horumar gaara Allah ka dhigo. Runtii Garaad Abshir Saalax oo anagu si fiican aan isu naqiin, waddanka Sweden aan wada deganayn oo qurba joogta Soomaalidu halkaa u wada qaxday aanu wax badan danahooda ka wada shaqaynay. Markii dambena aaskiisa aanu nimi Ballicad, maantana aanu joogno duubidda iyo muxuu ahaayey Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu wakhtiga intaa leeg aanu soo qaadano, masaafada intaa leegna aanu soo marno. Garaadkana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo xilka iyo waajibaadka maanta halkan looga dhiibayna. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha ha u suurtogeliyo, Ilaahay ha u sahlo. Waxaan kula dardaarmayaa Garaad cabsida Rabbi, aqoon-yahan baa tahay, weliba dhulkii barakaysnaa ka yimi iyo Xijaas. Waxaan leeyahay Ilaahay gargaarso, Ilaahay xariggiisa kuwa ku walaalooba Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Alla ka cabsiga aanu kugu garanayno, aanu kugu naqaan, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Taas ayaan leeyahay insha Allahu biidni Illaahi kariim, mar walba maskaxda ku hay. Waxaan rabaa halkan inaan salaadiin ka maqan oo fursad halkan u heli weyda inay timaado, laakiin ila soo hadlay, inaan halkan ka sheego. Waxaa ugu horeeya Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska guud ee beesha Sade oo fadhigiisu yahay magaalada Garbahaarey, oo garaadka u soo ducaynayay inuu hambalyeynayay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo isaguna Ceerigaaba joogay, oo isaguna suldaanka usoo hambalyeynayay. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo isaguna ay u suurtoobi weyday inuu halkan soo gaaro, isaguna u hambalyeynayay. Ugaas Xuseen Ugaas Qorane, ugaaska beelaha Koomade, beesha Cawlyahan, ugaaska beesha Cawlyahan oo isaguna halkan uga soo hambalyeynayay garaadka. Ugaas Maxamed Ugaas Siraaji oo ugaaska reer Caabudwaaq oo isaguna sidoo kale usoo hambalyeynayay. Intaas waxay iga ahayd fariimihii iyo hambalyeyntii laysoo faray oo halkan inaan ka sheego. Runtii waxaan keliya oo aan ku darayaa, maadaama munaasabadda waqti badan la fadhiyey, sidii aynu hadda garaadka u caleema saarnay, ugu caano shubnay, inaynu caano shubka hadda kadib sidaa oo kale inaynu ka dhiganno. Israafka iyo in qofka haruub gaal caanaa dusha lagaga shubo sidan ayaa ka qiimo badan. Israafna kuma jiro in la cabsiiyo oo caanaha meesha la keeno oo muxuu ahayey munaasabadda ka soo qaybgalkeeda iyo xafladda soo ee ajiibisteeda ayaa muhiimaddu ay tahay. Taana waan baraarujinayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee isaga timi deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, oo ugu horeeyo suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isaaq, garaadka guud ee beesha Koomade, Garaad Kulmiye, garaadada iyo salaadiinta kale ee iyaguna ka yimi meelaha deegaanada kale, waxgaradka, culimaadudiinka, khiyaarta, bahda saxaafadda, dhammaan waxgaradka rag iyo dumar.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Anigu dadka wax ka soo dhoweynaya martisharafta kala duwan ayaan ka mid ahay. Runtii waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Halkii hadalkii kaftanka ahaa oo garaadka Hargeysa baa lagu casumay iyo taasaa siyaasad ku jidhay, garaadka waxaan leeyahay garaad, meel kastoo lagugu casumo ummadda Soomaaliyeed joogto waa tegaysaa, waadna ka qaybgelaysaa. Dadka ama beeshan Daarood ama Hartiga ama Siciid Harti, waxaan leeyahay ilma adeer guursiga iska daayo, guurka geeyaanada iyo degaanada kaleeto ha laga wada guursado, si aad u noqotaan biriijkii isku xidhi lahaa dadka Soomaaliyeed oo isku hayn lahaa. Ilma adeer guursiga waxaa ka fiican in dadku isguursadaan oo qabaa'iladu sida hadda garaadku reer abtigii iyo reer tolkiiba meesha ugu dhan yihiin, sidaasoo kaleeto in guurka sidaa laysu guursado. Gabdhuhu waxay ahaayeen safaarad, waxay ahaayeen meeshay joogaanba dadka dhexda u noqda ummadda ama Soomaaliyeed oo deegaanada geeska Afrika oo dhan ku wada nool. Marka waxaan leeyahay garaadku waa nin diin leh, waa nin iimaan leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin aanan uga baqayn inuu dhaadhac iyo waxyaalo kaleeto ay ka yimaadaan. Waxaan ku boorinayaa deegaanada Soomaalidu degto oo geeska Afrika ku yaaloo dhan, meel allaaliyo meeshii laga casumo inuu tago insha Allah. Dhaqankuna ma kala qoqobna, dhaqanku siyaasad ma geli karo. Dhaqanku waa dhaqan Soomaaliyeed, waa wixii Soomaalida sharafteeda iyo karaamadeedu ku jidhay, waa wixii lagaga dayan lahaa. Waxaan leeyahay inta keliya u dhaqan waa intaas. Beesha reer Sheekh Isaaqna waa beel qalbi fiican oo runtii Soomaalinimada ku wanaagsan iyo qalbi furnaanta intaba. Ilaahay ha barakeeyo. Labada beelood halkan jooga oo reer Sheekh Isaaq iyo reer Daaroodna waxaan leeyahay wax kasta oo jira iyo wax kasta oo khilaafa iyo wax kasta oo khilaafku kuma ekaan si guud ee wuxuu tegay ilaa jifida ugu hoosaysa iyo qoys qoys oo waxa isdilaya ilmaadeertii. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaaha wuxuu raalli inooga yahay inaynu xariggiisa wada qabsanno oo aynu ku midowno xarigga Rabbi. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, tafaruqu khayr ma leh. Waxaan hadalkay ku soo gebagabaynayaa garaadka Ilaahay weynaha ha ku guuleeyo xilka iyo hawsh waajibaadka maanta halkan looga igmaday. Waxaan leeyahay unta ka soo qayb gashayna Ilaahay weynaha ha barakeeyo. Deegaanka Werwer Ilaahay weynaha magaalo horumarsan oo guul iyo khayr iyo horumar gaadha Allaha ka dhigo. Dhammaan deegaanada Sool iyo ummadda Soomaaliyeed meeshay degan tahayba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa muwaafaqo iyo wadajir iyo isku xirnaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garaad soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan dadkan ku salaamayaa isaga oo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanayo iyo martabadda iyo magaca uu ku fadhiyo, salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahla, masaa'ibtana Allah ina ka heeraaro. Mahad Ilaah baa iska leh inoo idmay meesha tan quruxda badan, nabadgelyada tan, wadajira kan inaynu isugu nimaanno innagoo ka hadlayna wax maslaxad ah Ilaaha inoo idmay Alxamdu lilaah. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, ugu faraxsanahay, ugu hambalyaynayaa xafladdan qaymaha badan oo mugga kan iyo miisaankan leh inta dhigtay oo dadka ehelka ah u gogol dhigtay oo isugu yeertay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aannu ugu faraxsannahay, ugu qanacsannahay, idinka guddoonnay. Idinkana waxaan idin leenahay wax khayr Allaha idinku beddelo qowlkii idinka baxay, cagtii iyo coodkiiba. Waxaan iyagana soo dhowaynayaa xafladda intaani dhigtay, inta ay ku casuntay oo dhulka tirada badan oo fog ka yimi oo soo qaymaysay eheliyadda codsigeeda caleemasaarka garaadka, intaa u soo taxtiishay, ama meel dheer ha ka yimaadeen ama meel dhow ha ka yimaadeene, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay safar salaamo Allaha yeelo, inta hadhayna samabalool Allaha yeelo. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirtay sidii la arki jirayba. Gogosha maanta halakan inoo taal, caana kushubka garaadka, haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, wax dhaqan inoo ah oo aan maanta ina ku cusbayn, berrina ina ku cusbaan doonin weeye. Waa waxaa isu keenay Soomaaliya meel kastoo ay joogto, intii ka soo gaari kartay ayna matasho inta soo gaari weyday oo aan imaan. Sidaa laadligeed baynu wixii dambe wixii gaaraana diyaar ugu nahay oo isugu imaanaynaa meeshii ay ka dhacdaba. Intaa haddaan ka gudbo, garaadka meesha lagu caleema saaray oo maanta isimada iyo golaha dhaqanka ku soo biiray oo shaqada weyn Ilaah baa weyne loo igmaday, oo shalay sidii loo sheegayey ina Garaad Abshir ahaa, laakiin maanta noqday Garaad Maxamed Garaad Abshir, xilka loo dhiibay oo intaan iyo intay matasho u igmatay, Ilaahna uu u aqbalay, Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo. Meeshii abshirtu ku jirto ummadda uu masuulka u qaaday ama isaga ammaanadiisu ku fulayso, Allaha waafajiyo. Go'aankiisa iyo guddoonkiisu kii awurkiisa ku jira afkiisana kaga soo baxay xaq Allaha ka dhigo. Ummadda uu hoggaaminayo oo Soomaaliyeed oo uu isinka u yahay na kuwa addeeca oo wixii wanaagsan ka qaata, wax xumaanana ayan kaga imaan, ayagana Allaha ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, garaadka waxaan leeyahay garaad, anigu 15 sano iyo wax dheer baan isin ahaa. Waxaanna ahay ninkii yidhi 2 sano markuu joogay, haddii isinku istiqlaal iyo iscasilid iyo ay dhaqan u tahay, waxbaa layga maqli lahaa.
Sidaa la'adligeed raggii iga horreeyey waxaan ka imaan inay aniga maanta iga yimaadaan nin doonimayo. Waxaa isweyddiin leh maxay tahay? Sebenka aynu ku jirro baa wuxuu yahay wax badan oo aan la arki jirin inay ku soo gaaraanin. Sidaa la'adligeed waxaan leeyahay wax badan oo aadan arki jirin oo maqli jirin baa kula soo darsaya. Waxa weeye marka ragga adiga kula dhashay oo aabbahaa dhalay ama adeerradaaya ama ehelka kaleba ah waxay maanta taagan yihiin ilmo Garaad Abshir bay ku hareen. Laakiin adigu maanta waxaa tahay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaa suuraa rag waaweyn oo kaa weyna inay leeyihiin, rag kaa yaryar leeyihiin, sidii la arki jiray. Farta malabka waxaa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Wixii adiga laguu igmaday ayaa meesha ku jirta, ilaahna idmay. Waxaad marka raggii kula dhashay ama ku dhalay uga tagtay mas-uuliyadda maanta lagu saaray, oo shalay haddaad Maxamed Garaad ahayd aad maanta tahay Garaad Maxamed, lariinka magaca ah oo aan maanta kaa harayn, kaagii horena mudnaanta ka yeeshay oo isaga la hormarinayo ayaa la rabaa wax badan oo aad dadka kala mid ahayd inaad kaga waantootid oo kaga gudubtid. Waxa kuu imaanaya wakhti badan, dhafar badan, baahi badan, kharaar badan, bugto badan. Ha dhiman ku odhan mayno oo ma xukumi karaysid, laakiin ha gaajoon, ha daalin, ha xanaaqin, ha maqnaan. Intaa mid ka mida haddii ay kaa timaaddo, hadda naxariistii janna Allaha ku geey. Waxaa lagaa rabaa tolgeelkiisaa dhaqda. Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda laguu dhiibay baahideeda iyo hufnaanteeda iyo qanaceedu muxuu yahay. Haddii aad reer lahayd, dad lahayd, maanta waxa kuu yaal waa dantii guud. Dantii gurigaaga ahayd waad ka tagtay ilaa wakhti yar oo kooban mooyaane. Waxa kuu imaanaya oo laguugu imaanayaa wax badan oo aadan dabooli karin, wax badan oo aadan dood ku gaadhsiin karin, wax badan oo aadan deeq ku gaadhsiin karin, wax badan oo aadan soo jeed iyo magiciisi ku gaadhsiin karin baa kuu imaanaysa. Waxaa la rabaa marka dadkaa deeqistiisu inay noqoto oo aad deeqsiin kartaa adigu caddaalad. Waxaan caddaalad ahayn oo aad deeqsiin kartid oo ilaah raalli kaga noqon karo oo ayagu kaaga qanci karaa ninoo kale ma jirto. Haddii shalay ina hebel hebel aad ahayd, reer ay kushinsanayeen, gobol hebel aad ahayd, maanta waxaad tahay garaadka guud ee Soomaaliya iyo adduunkaba. Sababtoo ay ku tahay gaal cad baa kuu imaanaya, wuxuu leeyahay garaadkaan rabaa. Ma odhanaysid war gaalkaasi ii imaan mayo, gaalnimada guriga ha la soo galo hana kaaga baxo, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad qaabishid wuxuu ku yidhaahdana oo wanaagana haddee Bili aadan Ilaahay ka keenay weeye, aad ka qaadatid wixii xunna gaalnimadiisa isagaa la tegey. Waxaa lagaa rabaa dadkaa intaa leeg inay kuu mid yihiin maanta, kuwa maalka kuu huraya, kuwa hantida kuu bixinaya, kuwa xafladda intaan leeg dhigay. Yaa waxaad ka dhex baxday markii uu kugu yeedhay magaca maanta khatinkiisii iyo gebagabadiisii halaka ka dhacday. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo galaha jooga oo soo gudbiyey guud ahaan garaadka, anagoo ku hadlaya magaca isimada, qaybina hadashay, qaybina hadli doonto, waa idinka guddoonnay. Waxaan haddana leeyahay reerka khaaska ah oo soo gudbiyey garaadka, ayagana gaar ahaan waa idinka guddoonnay. Waxaan leeyahay marka lama doonayo, dhaqanka Soomaalidu wuxuu u badan yahay qof inta meel la geeyo oo magac lagu ismo in majaha lagu dhego. Waxaan doonaynaa marka waxaa dadka noo soo gudbiyey garaadka oo aannu ka guddoonnayow inaydaan ka dhigin garaadka nin idinku aad samaysateen ee aad ka dhigtaaniin sida aad galaha u keenteen ama laydinka guddoomay garaad dadka Soomaaliyeed u siman. Waxaa imaanaya wakhti badan, wax badan oo baahidiinnu tahay yayan idinka imaan, anigaa idhioo loo noqon maayo. Waxaa la doonayaa, isagu waxa uu leeyahay waa guddoonkii dadka la raba inay adeegaan, dadka la raba inay shaqeeyaan, dadka la raba inay baalla u noqdaan, dadka la rabo inay asturaan. Meesha aynu kaga maahmaahnay, far keliyihi fool ma dhaqdo. Isagu haddii uu fiican yahay idinma qarin karo, laakiin haddii isagu dhaliil leeyahay, si aad idinku wanaagsan tihiin waa idin qarin karayaa. Sidaa laadligeed baa waxaa laydinka doonayaa garaadku baallihii uu ku socon lahaa, ilaa shimbiri baallala'aan ma duushee, inaad idinka noqotaan. Intaas haddaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed oo meesha isugu yimi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mahad leh marka koowaad. Waxaan halkan marka labaad mahad uga soo jeedinayaa garaadkeenna aynu maanta gobolka Widhwidh ama degmada Widhwidh ama gobolka Cayn aynu ku caano shubayno, Garaad Maxamed Garaad Abshir, iyo salaadiinta faraha badan, boqorrada, ugaasyada, garaadada, beeldaashayaasha, islaamada, dhammaan cuqaasha, guurtida, haddii siyaasiyiin ay joogto halkan igama muuqdaane, waxgaradka, guurtida, haweenkeenna sharafta badan, saxaafadda, dhammaan bulshaweynta halkan fadhida ee gobollada dalka ka kala yimi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Innagoo islaama, islaamnimada inagu abuuray, islaamnimadana inagu dili doona, waxa weeye ayaa mahadda labaadna iska leh, ta koowaadna iska leh. Run ahaantii maanta hadalkan hadal badan ma yaallo. Hadalku waxa weeye wuxuu noqon doonaa duco, dardaaran iyo mahadnaq buu noqon doonaa. Marka koowaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan intii soo ajiibtay, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaaga Cina ama guud ahaan gobollada oo dhan.
Waan idiin mahadnaqaynaa goobaha ta kala timaadeen, haddaad Itoobiya ka timaadeen oo salaadiin badanoo Garaad Kulmiyo hoggaaminayo, iyo haddaad ka timaadeen waxaa weeye Puntland oo waxaa weeye salaadiin badan oo waxaa weeye islaamka iyo waxa weeye boqorka iyo hoggaaminayaan, iyo haddaad ka timaadeen Somaliland oo waxa weeye suldaankii guud iyo salaadiinta kale hoggaaminayaan, iyo salaadiinta kale ee waxa weeye afka Soomaaliya ku hadasha iyo guurtida iyo waxgaradka, anigoo afkii ku hadlaya waxa weeye xafladda iyo gobolka oo dhan, soo dhowoodaannu leenahay. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noola soo camirteen, ee aad waxa weeye noogala soo qayb gasheen garaadkeenna aynu maanta ku cananshubayno, Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Widhwidh, sida wanaagsan ee quruxda badan ee milgaha ah ee sharafta ah ee tolliimada ah ee aad garaadkana waxaa weeye xafladdan quruxda badan aad ugu diyaariseen, ummaddana aad ugu soo dhowayseen.
Runtii rag fara badanna waannu ahayn. Waxaannu u soo gurmannay ama u nimi caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaadka annagu aabbihii baannu isnaqaannay, wada shaqaynay, badhasaab buu noo ahaayo, anigu reer Burcaan ahaa, aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Garaadkana inaan barto oo maanta mar hadduu ina Garaad Abshir yahay aannu is aragnaanuu nimi. Waa Ilaahay mahaddii mar haddii la soo xulay garaadka ninkii beddeli lahaa. Sidaa laydiin sheegayna dardaaran waa qabtaan reer Guuleed Garaadow. Ninka waa la xuli karaa ama waa loo yeedhi karaa ama waa la tilmaami karaa, keliya se waxa uu ku xidhan yahay sida laysu garab taaga ee garbihiisa loo noqdaabaa nimadiisa iyo muuqaalkiisa iyo soo bixistiisa iyo inuu noqdo garaad muuqda ay ku xidhan tahay, maqalka la maqlay ku xidhan tahay, dhiirigelinta la dhiirigeliyay ku xidhan tahay. Sidii Cabdinaasir sheegay, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed, shareecada islaamka oo lagu gargaaraabay ku xidhan tahay, oo wixii shareecada ka hor imanaya oo aa ka daysaan Ilaahay dartiina aa u eegtaan arrimaha, iyana waa ku xidhan tahay. Waxaynu leenahay Ilaahay ha gargaaro mansabkaa loo dhiibay iyo xulkaa la xulay. Dadku had iyo jeeraale waxay idhahaan waa xul iyo xale. Dee ninku mar hadduu dhaxlayo, dee reerka intii walaaladii ahaa unbaa laga dhex eegaa. Nin kaste reerku dooranayo, dee reerkao dhan baa laga dhex eegaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Uu leeyahay hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba ayaan ku salaamayaa, oo salaanta ugu qiimaha iyo qaayaha badan ah adduunka iyo aakhiradana ta wax lagu kala faa'iidayo ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan doonayaa awalan inaan u mahadnaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina haleeshiiyey caana kushubkan Garaad Maxamed Garaad Abshir inaynu goobtan ugu kulanno innagoo amni iyo iimaan haysanno oo ah waxa ugu qaalisan basharka uu Ilaahay abuuro subxaana wa tacaala. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaan doonayaa inaan sameeyo wax yaroo tacriifa oo ah bini aadamku wuxuu ka kooban yahay ab iyo abti. Marka hadda ku faani maayo, ogaada, waa in yaroo tacriifumaan idin siinayaa. Wax badan baa laga sheekeeyey ab, laakiin xagga abtinimadan yarka eegayaa anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca wafdiga uu hoggaanka ka ahaa Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, oo guud ahaanba ah suldaanka Somaliland.
Xubnaha wafdigaasi uu ka kooban yahay tacriifka intaan uga jeedaa waxa weeye, waanu ducayn doonaa ducada garaadka, waanu soo noq Garaad Maxamed. Waxaa dhashay inan Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo reer Xuseena. Soo tacriif kale isagama baana. Weliba maanta waxay nasiib u yeelatay iyadiyo abtiyaasheedba inay goobjoog ka ahaadaan halka maanta lagu caano shubayo, oo iyaduna dabadda uga timi, annaguna dee abtiyaashii baan hayno, marka horeba waanu ku xeernay. Nasiibkaasuu isleeyahay weli maan aragoo aad bay u yar tahay. Ismada marka la boqrayo, marka waalidka labada waalid Ilaahay uu aabbaha kaa hor qaado, inuu hooyada kuu reebo, weliba goobjoog ay kaa markhaati noqoto mas-uuliyadda aad qaadayso ee beeshaa Guuleed Garaad ay u egmatay. Waxaa kaloo intaa dheer, magaceeda waxaa la yidhaha Aamina Xaaji Cismaan Awnuur. Reer Awnuur oo dhanna tirada ugu badan baa maanta goobta ka fadhida. Iyana waa fadli dheeraad oo abti aad dheeraatayoo waxaa la yidhaahdaa hadduu abtigu duceeyo, Soomaalidu mahmaha waxay yidhahaan qofka abtiguu duceeyo birxijaab looma dhigo. Waa dadkii hore dee maaragtay xoogay ilaa imankay diintu korodhee, birxijaab baa dadka loo xidhi jiro, waa lagu xidhi jiray. Laakiin waxaa laga wadaa uunoo la muhiimsiinaya inay ducada abtigu qaali tahay. Qolada dhammaantiin Daarood ahaa, Dhulbahanta ha noqoto, ha noqoto Guuleed Garaad, horta shaqada waanu idinla leenay, waxba ha noo calacalina, annagaa ku qasban inaannu idinla dhisno oon idingula caano shubno. Waxaan doonayaa inaan ka mahadnaqo aanaad u yaabay odhi talo qoladan Isaaqay u calaacalayaan, miyaanay ogeyn inay dhaleen? Xalay oo dhan bayna hor cararayeen, meel bay nala raadeenay, annaguna dabaddaa iska seexanay aheedba oonan cidba waxba ku dhibin. Taasna intaasaan odhan lahaa. Intaas halkaa markaan kaga tago, waxaan doonayaa inaan wax yar u soo noqdo, inaan abti afhayeenka maanta aan kaga ahay abtiyaasha dardaaranka ay fareen, wuxuu Ilaahay waafajiyo isaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa islaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka xigta, farxad bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladda caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax, annagoo kasoo kicitinay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, howl kalena u soconnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laba farxadood bay noo tahay. Wax kaloo ma soo istaagin, waxaan usoo istaagnay waxa weeyaan inaan u barakayno una ducayno xilka culus ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gartay garaadka, inuu Ilaahay ku asturo oo inuu Ilaahay uga dhigo mataqaanaa bidaana saalixa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul ilaahu maaliku lmulki tuuti lmulka man tashaa wa tansicu lmulka man tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa u gartay subxaanahu wa tacaala, waxaanan ugu ducaynaa inuu Ilaahay ku asturo subxaanahu wa tacaala. Soomaalida waxay tidhaahdaa saddex bay sheegtaayo, waxa weeyaan cadaalad iyo gareexa iyo guddoon jilicsan. Laba waa la helaa, laakiin mid baa jirta oo waxa weye qofku inuu dulqaad yeesho. Xilmi waa sifo aada u macaan oo ka mid a sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulqaad miira noqo garaad, wax badan baa arki doontaa, wax badanna waa usoo joogi doontaa, wax ku maaga iyo wax ku ihaanaya iyo wax ku caaya, laakiin dulqaad miira noqo Ilaahay idanka insha Allahu tacaala. Dulqaad baa wax kaga meel maraysaa. Annaguna waa kuu ducaynaynaa. Beesha keentay Guuleed Garaad waanu idinla qaadanay, waa idinla guddoonnay. Farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo salaan idinka wadaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo meel fog joogay, salaanna iga gaarsii buu yidhi, iyo Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, wayna soo bixi lahaayeen labadaa isina salaan baa idinka wadnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tuun baan dee odhanaya, kolley wax ka duwan meesha odhan maayo. Waxaan leeyahay garaadka Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Ilaahay ha ku tayasiiro, magac iyo maamuus Allaha kuu yeelo. Waxaan intaa ku darayaa laba suldaan, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan oo iman lahaa oo xaaskii ka bukooday oo cudurdaartay oo yidhi jamaca waxaad iga gaadhsiisaa salaan, salaan baan idinka sidaa. Ka labaad waxa weeye Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, isaguna wuu xanuunsaday, wuxuu yidhi war ma iman karo, laakiin farriin buu isoo faray. Wuxuu yidhi garaadku marka ugu horraysuu galbeed u soo kaco uu Hargaysa yimaado, casuumadda ugu horraysa anigaa le buu yidhi, intaas iga gaadhsii buu yidhi reer Guuleed Garaad. Waxaan leeyahay suldaan, ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Soomaaliduna dee nin kastaba waa ninkiisii oo Dhulbahantu halkuu ka bilaabmay baanba mataqaanaa Ilaahay inta ka horraysa abuurka bilaadanka dee waa Arab horta. Marka dadka kale horta way naga duwan yihiin annaga. Marka nin kastaba horta cid kastaba inbay sheegatee, laakiin cid annaga nagaga horraysa halkaa ma jirto, taana ha la wada ogaado. Waxaana kolley odayaal badan bay la socdeen reerkoo way meesha way ka soo qayb galeen, inna Hargeysay joogaan, suldaankii guudna wuu xanuunsanayaa, salaadiin kalena way maqan yihiin. Kolley anu baa matelaya maanta halkan u jooga, salaantaana oo naga soo gaadhsiiyey salaantaana fariinta. Kolley madashan maanta la joogo Garaad Maxamed Garaad Abshir, kolley wax kale horta meesha ugama baahna, ducun buu uga baahan yahay. Ducadii waalidkuna maanta ayuun baanu ducaynayno, waxana ka xumaamaye insha Allahu tacaala. Waxaana salaamayaa dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labaad waxaan u celinayaa beesha garaadka caleema saaraysa oo soo dhoweynta iyo martiqaadka wanaagsan inoo samaysay baan u mahadnaqayaa. Dhammaan dadka ka soo qaybgalayna waan u mahadnaqaya. Mahadnaqa ka bacdi, anigu wafdi aan ku jiro waxaan ka nimid gobolka Mudug. Dadkii halkaa joogay dhammaan waxaan wakiil uga nahay caleemasaarka Garaad Maxamed, hambalyadiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo salaantiisa inaannu ka gaarsiinno dhammaan dadka sharafta leh oo isugu yimid halka kan. Ninbaa waxaa la yidhi shalay dabayl badan baa dhacaysay, waa faruuraaye. Wuxuu yidhi adigu ma waad u faruuray? Annagu waxaannu ahayn wafdi Mudug ka yimid rabitaanka iyo ka qaybgalka isimka iyo hawshiisa. Waa habowray oo xalay waxaa nala ka soo qabtay goob baa nala ka soo qabtay. Marka waxaan dadaalkaa u maraynay inaannu raalli ka nahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka garaadka. Garaadka waxaan leeyahay hawsha lagu igmaday Sheekh Cabdinaasir oo ugu horreeyey iyo isimkii ugu dambeeyey oo hadlay, intuba waxay kugu boorrinayeen dadka cadaalad baa deeqda, Ilaah baa deeqa, shareecada islaamkaa deeqda, xukunka islaamkaa deeqa. Waxaa dadka oo dhan kugu boorrinayey inaad intaa dadka kula dadaasho oo ugu dhowaato oo ku dhaqdo. Aniguna iyadaan kugula dardaarmayaa. Cadli baa wax doojee, wax kaloo la doonoo dadka lagaga ciilbaxo ninuu doonay heli waa. Cadaalad wax ka fiican ma jiraan. Waxa weeye waxaan u dardaarmayaa isaga keliya maahanee dhaqankeenna oo dhan dhammaantii Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa iyo shareecada islaamka dadka inaan ku dhaqno, oo weliba xukunka innaga inta dhaqanka aan ku leenahay inaynu shareecada islaamka ku dhaqno Oo magaha ku dhaqano oo wax kastoo innaga awooddeenna iyo taladeenna soo hoosgelaya inaynu ku dhaqno, saasaan dardaarmayaa insha Allah bilaahi kariim. Mar labaad garaad, Ilaahay ha kugu garab galo hawsha lagu igmaday.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Golahan bilan, madax dhaqameedka, culimaaudiinta, ganacsatada, haweenka, miidyaha iyo intii aan ka tegayba waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Waa soo kicitinnay oo isu soo xilqaannay, ficil hooska guntilaannu guntannay, Ilaahay baana nabad keenay goobtii aannu ku soconnay. Waa goob aad loo bilay oo aad looga shaqeeyey oo aanan tan oo kale aanan caleemasaar fara badan baan arkay aanan arag. Beesha Barkad, rag iyo dumarba, ee samaysay golaha kan qiimaha leh waa u mahadnaqaynaa, waana wargeyn doonaa sida xaalka aanu ku aragnay uu yahay. Inanka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo maanta caano shubkiisii ay tahay oo waano iyo waxgarasho iyo wacdi aan midna lagala hadhin, waxaannu ugu daraynaa marka ugu horraysa Ilaahay xilka inuu u fududeeyo. Sidii la sheegay, annagu waxaannu ahayn raggii Garaad Abshir ay siiqiineen, faamiligu ka soo jeedana waa la garanayaa, waa reer dhaqan iyo akhlaaq iyo waxgarad intaba leh. Isaguna hiddadii waynu ku aragnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo mar labaad. Beeshana waxaan leeyahay mukhaalafadaa aa ku dhisteen ee aa ku doorateen ee golaha bilan ku samayseen ee aydaan u kala hadhin, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku wado oo aa sidaa aa ku waartaan oo aa ku dhaqantaan. Aad iyo aad baan beesha Dhulbahante iyagana sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay halkan dadka ugu soo dhoweeyeen ugu mahadnaqayaa. Annagana waa noo dhexaysay inaannu saas oo kale isugu nimaadno. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad Abshir Saalax ayaa maamuus iyo qurux leh. Aad iyo aad baannu muxuu ahaayey u hambalyaynaynaa beesha garaadka soo intikhaabtay ama soo xushay. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaa nasiib wanaaga oo aniga ii dheer, waxaa ii dheer muxuu ahaayey ka soo qaybgalkan iyo muxuu ahaayey dadkan fara badan ee xafladda yimi. Aniga waxaa ii dheer aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, garaadku waa habarwadaaggay weeye, habarwadaaggay laxmiya weeyaan garaadku. Waxaa dhashay habaryartay Aamina, Aamina Xaaji Cismaan Awnuur Jiciir Bulaale Faarax Xirsi Boqorre Ismaaciil Xuseen Xildiid baa dhashay. Waa habaryartay weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo habarwadaagay caleemasaarkiisa. Runtii ninku haddii uu ka soo jeedo muxuu ahaa reer dhaqanka yaqaan ka soo jeedo, ama isagoo muxuu ahaaye uu nin cilmi la yahay, talo badan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay, duco, yacnii ducada ayuu u baahan yahay. Garaadkan habarwadaageeya waxaan ugu waa sidaa uu sheegay suldaankii haddeerta muxuu ahaayey xagga abtiga ka hadlay, waa runtii. Reer Awnuur baa jooga oo fara badan, reer Xisi Boqorraa jooga, Xuseen Xildiid baa jooga, muxuu ahaayey Habar Yoonis baa jooga, Garxajis baa jooga, Isaaqoo dhan baa jooga, ilaa muxuu ahaayey 30 suldaan iyo 30 caaqil iyo intaasoo xildhibaan iyo intaasoo muxuu ahaayey guddoomiye oo Isaaqa baa jooga. Marka xaqiiqa dee wuxuuba dee abtee u yihiin dee markaan runta dee isu sheegno, haa, hala sii kala xige. Aniga saa dee waxbaa i dheero, waa walaalkay weeye garaadku. Waxaan garaadka ugu ducaynayaa walaalkaya cimri dheer, cibaado taama, caqli saliima, cadaalad joogtaa, caafimaad waara, carruur barake leh, cidhib wanaagsan iyo weliba cisi iyo sharaf. Makhluuqana sharkiisa walaal Ilaahay ha kaa nabadgeliyo, xilkana Allah ha kuu fududeeyo oo ha kuu garab galo. Ducada ma raacya.
Ducadii ma raacya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ducada caamkaa. Aniga waxaa magacayga la yidhaha Suldaan Duceeye ayaa dadku iigu yeedha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dunuubteenna ha dhaafo, balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allaha inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allaha inaga nabadgesho. Kufriga, kadeedka, kadabla'aanta, kibirka, karaamadarrada iyo karoonaha Allaha inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isu dabajeedinta iyo kala wejidadabka iyo jahannamo Allow naga nabadgeli. Xiqdiga, xasadka, xinanaasaha, xanta iyo xaqiraadda, xumaanta Allahayow naga suuli. Qudhunka, qashaabiirka, qishka, qaxarka, qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxoontiga Allahayow naga nabadgesho. Silica, saxariirka, saymaa, zabaaniyada iyo samhariira Allahayow naga nabadgeli. Naxliga, naruuradarrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada, namiimiyaha iyo nifaaq iyo naarta Allow naga nabadgeli. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada, fusuq iyo fasaadka, fayraska, faaliyaha, fooxisada, falalowga iyo fitanka Allow naga nabadgeli. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo caydh iyo ceebta iyo cadhadaada iyo cadaabta Allow naga nabadgeli. Welwelka, walbahaarka, waayaha, walaaca, wakhti luminta iyo wanaag nacaybka Allahayow naga nabadgeli. Huruufka, haaraanka, hadalxumada iyo habaarka iyo halaagga iyo haawiye Allow naga nabadgeli. Yulufka iyo fanyaafka, yuhuunxumada, yaayuulka, yaqiinla'aanta Allow naga nabadgeli. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, inta qoobka ku boodiya, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo xasharaadka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allow naga nabadgeli. Aradkaannu ka ducaynee Allow samada nooga aqbal. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahow iswaafaji. Saacaddana Allow saacatulijaabo nooga yeel. Carabka yaga Ilaahow ismul acdamka ku beeg. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka iyo arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allow noo wanaaji. Culimmada, cilmiga, caqliga, caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladda Allow noo wanaaji. Dalka, dadka, duunyada iyo derisada iyo dowladahaba Allow noo wanaaji. Maqalka, muuqaalka, magaca, miyirka, maskaxda iyo maamulka iyo madaxda Allow noo wanaaji. Salaada, soomka, sekada, sadaqada iyo sabirka, sahayda aakhire Allow noo wanaaji. Khalkhalka iyo khilaafka Allow naga saar. Khayraadka Allow noo badi. Khasaa'intaada Allow noo fur. Khaatimada Allow noo wanaaji. Inta bugta Allow noo shaafi. Inta badqabta Allow u taam yeel. Inta dhimata Allow u naxariiso. Inta noolla Allow uga daba naxariiso. Inta hanuunsan Allow u siyaadi. Inta hadlaysan Allow soo hanuuni. Maqaniya joogaba Allow noo nabadgeli. Muraadada Allow noo wanaaji. Makhluuqa Allow noo sakhir. Miisaanka xasanaadka Allow noo wafe. Miyaan roobdoonta raaciyaa? Khalaas.
Tan koowaad mahadnaq weeye. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Mahadda labaad waxaan u naqayaa beesha Guuleed Garaad, garaadkeeda iyo gabdhaheeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda xafladdan quruxda badan soo abaabushay, madashan quruxda badan samaysay oo dhaqaale badan ku bixisay, wakhti badan iyo dhaqaale badan gelisay, garaadka oo shiikha ah oo caalimkaa noo keentay, xafladdan ummadda ku casuntay, isugu keentay. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa gabdhihii iyo dhallinyaradii xafladdan ka qayb qaatay oo saan u qurxiyey oo dadka imanaya iyo garaadka iyo iyagaba karaameeyey in xafladdani saan u dhacdo. Mahaddaas waa idiin soo jeedinayaa, waa mahadsantihiin. Arrinta labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan khiyaartii ka soo qayb gashay xafladdan oo meelo dhaadheer uga timi, oo ay u horreeyaan dhaqanka Somaliland oo ka yimi Hargeysa iyo Burco iyo inta ka shishaysa. Waxaan leeyahay idinkana waa idin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Garaad Wiilwaal iyo waftigii dheeraa oo meelaha fogfog ka yimi. Anigu reer bari baan ahay, laakiin sidaas waxaan rabaa inaan xafladda qaybta aan ku leeyahay aan muujiyo oo aan idhaahdo waxbaanu ku leenahay, soo dhowayntaan wax ku leenahay. Waa mahadsantihiin dhammaan dadkii nagala soo qayb galay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan garaadka idhaahdo, garaad, waa kuu ducaynaynaa. Marka hore waxaad ku soo dhowaataa madasha dhaqanka.
Waad ka tirsanayd guri garaad baad ka soo jeeddaa, aqoon-yahan baad tahay, waan ku ogahay oo taariikhdan dambe waa shaqaynaysay. Beeshu waa ku karaamaysay, waa ku soo dhowaysay, annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaan ku leenahay Allaha kuu fududeeya, soo dhowow. Hal dardaaran baan garaadka kula dardaarmayaa iyo beeshaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafarraquu." Ilaahay baa inoo sheegay meesha guushu ku jirto iyo meesha karaamadu ku jirto. Ilaahay xariggiisa in la qabsado dhammaan halkaa weeye. Garaad, waxaan kugula dardaarmayaa anigu beesha ku duubtay oo ku boqoratay oo xafladdan iyo dhaqaalahan bixisay, adigana waxaan kugula dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xukun. Wakhti adag baynu ku jirnaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay wakhti qofka diinta haystaa uu noqon doono qof dhuxul gacanta ku haysta. Waxaan u malaynayaa wakhtigaasi waa jooga ama waa dhow yahay. Garaad, anigu waxaan kugula dardaarmayaa wax kasta oo miiska reerka la keeno, wixii Ilaahay raalli ka yahay oo kitaabka Ilaahay ku qoran oo sunnada ku qoran oo ijmaacul umma ku qoran, garaad, ku xukun. Ninkii kugu nacaya ha kugu naco, ninkii kugu nabcaanaya iyo ninkii kugu jeclaanayaba, adigu waxaan leenahay waxaan Ilaahay kitaabkiisa waafaqsanayn ha guddoomin. Beesha Guuleed Garaad waxaan idin leeyahay garaadka la shaqeeya. Sidaad u karaamayseen oo dhaqaalaha ugu bixiseen oo wakhtiga ugu bixiseen oo aad u xurteen sharaftiinna iyo karaamadii u huwiseen, waxaan idinka codsanayaa inaad garaadka la shaqaysaan, inaad guddoonkiisa maqashaan, inaad ducadiisa, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina amray inaan samaysanno awlal amri. Awlal amri haddaa u doorateen, garaadka la shaqeeya.
Laba reer buu khaas garaad ugu yahay, waa Aadan Madoobe iyo reerka la yidhaahdo Guuleed Garaad. Intii Garaad Abshir ka dambaysay reerka anigaa dee garaad suldaan labada reer ba u ahaa, laakiin iminka garaadkan ku wareejinaya labadaba isagaa suldaan u noqonaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Anna waan iska yar nasanaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qodobkaasi waa kaa. In badan baa maqlayseen Guuleed Garaad iyo Aadan Maxamed baa isku khaldamay, balse ay isugu khaldameen iyo sifuu caynku yahay waan idiin sharrixi doonaa oo bal waan taataaban doonaa haddii Ilahay idmo. Intii aan ka soo ururiyey odayaashii waxgaradka labada reer baan yar sharrixi doonaa haddii Ilahay idmo. Taas waan insha Allahu tacaala waan u tegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kolay saaxiibkay Garaad Cabdisalaamna kaftankiisii kelmad yar baan ka yar odhan doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Aan weyne weliba dee taasuna way ii dambayn doontaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Garaad, duca iyo dardaaran waa kaa lagu siiyey, tale iyo go'aannaba gurigaad ka soo baxday, guri tale iyo go'aan ayaad ka soo baxday. Insha Allahu anigu kuu warwari maayo. Sidaa lagu sheegay dardaaran baa lagaa doonayaa, insha waxaa lagaa doonayaa samir baa lagaa doonayaa badan. Maanta ninkaan samrin waxba ma wadi karo. Xaalad adag baa lagu taagan yahay maanta. Waa isimka waa lagu caana shubayaa, dadkaad odu tahay baa la odhanayaa, sidan oo kale ayaa haddii bendinkeele la isugu imanayaa. Waxaa laga yaabaa hadhow go'aanka ilmo yaroo aan inankaaga leegin kuu qabsado. War adeer, adeer baan ku ahaa, awow baan ku ahaa, inankaygii baa tahay, anigu sidaasaan idhi, taasaana ila habboone, de hadday kula noqoto qaado. Marka insha Allahu tacaala iyadana waxaan leeyahay howlo badan baa garaad ku yaalla. Guuleed Garaad waxaan leeyahay reerku hadduu dhaqanka lahaan jiray waddada loo maro u yaqaanaa. Waxaa maanta idinla gudboon, garaadka idinkala gudboon waa laba qodob.
In yaroo iga dambaysa mooyaane waa gufarhkii kudaasi dheeraan maayo. Marka hore beesha Wirwir degan, beelo badan baa degan, laakiin beesha Guuleed Garaad baa majoritiga badana. Waxaa la yidhi mashaariicda Shiinaha lama xayeysiiyo, iyadaa isxayeysiisa. Waxaanu leeyahay sidaa dee wixii aa qabateen iyo sida dadka u soo dhoweyseen iyo habka aa u dhaqanteen dadku waa wada arkaa. Marka waxaanu leenahay la xayeysiin maayo, iyadaa iska xayeysiisa. Taas waa sidaa. Waxaa kaloo leeyahay sida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay intii isgaari karta ee gobollo boqolaal kilomitr ilaa kilinka shanaa inta la idinka yimi waa iyana waa qiimaysan tahay. Annana waxaan leenahay dadka intaa ka yimidow waa mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idin guuleeyo, aakhirana ha idin janneeyo. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa Nabadgelyada iyo sharafka iyo xubbiga uu si kaa geliyey ee nin walba markii loo sheegay dabayshu soo dhaqaajisay waa qorshe Ilaahay, waana ku mahadnaqaynaa. Garaad Maxamed Garaad Abshirna dee waa nasiibkiisa, oo hadduu nasiib xun yahay ama cid uun saliilye qabto ama wax diidan tahay, sidaa ummaddaasi isuguma timaadeen. Waa tala Ilaahay wado, waana mid taariikhdaba socota. Waxaan ku leenahay markaa dheerayn maaye, waa tii lalahaa nina lahaa habar wadaag nina lahaa. Anigu waalid baa baan u ahay isaga iyo jilibkiisaba. Sidaa darteed waxaan leenahay waa awalba boos ruuxa cusube, kursigu ma cusba, kursigu waa kursi taariikh leh oo caaqil iyo garaad iyo isaga dambeeyeen oo weligiiba madax ahaa, laakiin garaadka oo halkaa ku dhasho ku barbaarado isaguba dhaqankii wata yaa cusub. Intii hadashay, intii ducaysay, intii ku habaliyaysay, intii wax kasta waanaa tidhi waa la qabaayo, hadalkii ku noqon maayo, iyagaa la yidhi toodii baana ku raacsanahay. Ilaahayna waxaan rabaa inuu inooga wada aqbalo. Taana intaasaan ku leeyahay. Waxaan leedahay haddaynu dhaqanka nahay, meeshii ama aynu wax ku qabanaynaba ama lagu dhinto ama lagu dhismayaba waa inagaa isugu tegayna. Dhaqanka waxaa ka dhaxeeya waxa sida aynu ku dhaqmayna inoo muuqata. Soomaali aynu sida ugu wadno oo dhaqanku midnimadiisa ha wato. Siyaasiyiintu waxaynu ku tala ku siin karnana aan ku siino, laakiin dhaqankeennu maalinba talada taagan iyo kuwa iska qabi. Hadda nin baa wuxuu yidhahaa, war dhaqankiinu waa wanaagsan tihiine, baa Soomaali dhaqankeeda isugu yeedhataan oo dalka Soomaaliya tale u gaadhaan. Ilaahay maalinta Ilaahay ka dhigay noqon baan hadalkusa waa dow kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay garaadka, Garaad Maxamed Garaad Abshir, awo waa kuu ducaynay oo waa ku ansixinay oo waa kugu faraxsannahay oo waa kula shaqaynaynaa. Meeshana intii dadkii hore yidhi baan, laakiin anagu xayeysiintaasa iga mahmaaha. Ummad weynta sidaa uga soo qayb gashayna kulligeen waa wada qiimaynaynaa, waana waxaynu isku xidhanoo maalinba talada taagan xubbigaa iyo hilowgaa wanaagsan iyo xiisahaas yaan isugu imanaynaa.
Madashan bilan ayaanu mahadnaqayaa soo dhoweyntii wanaagsaneyd ee ilaa shalayta ay waddooyinka noo taagnaayeen iyo maanta sidan ay halkan inoogu qaabileen ayaanu mahadnaqayaa. Intaa markan ku dhaafataa, waxaan jeclahay inaan hadal midh yar yara idin xasuusiyo. Garaadku anigu waxaan ahay, waa tii la sheego dee abtiyaashii baanu nahay, weliba family sii hoosena anigu waanahayo. Haddii alla yidhaahdo ninkii la odhan jiray garaadka Garaad Abshir ay walaala ahaayeen, Allah u naxariisteen, Nadalo waxaa dhashay aabbahay eedadii. Halkaana faamiligaasaan ka ahayna waa tii laysu sheegtay nin waliba ha sheegtay garaadka maanta aanu kaga soo dhowaanaye. Taasna waa taa. Waxaan doonaya inaan ku yara noqdo garaadku, inkastoo uu ka jawaabay oo yidhi, maxaan ku idhahdaa, Suldaan Mustafe garaadkii halkan ka hadlaya yidhi Hargeysa siyaasad baa ku jirta casuumaddeeda. Garaadku horta marka hore Hargeysuu ku dhashay, dugsiga hoose iyo ka dhaxabana wuxuu kaga baxay Hargeysa oo ku dhammaystay. Hargeysana waa gurigiisii sidaa loo sheegay. Meel aan isleenahay way ka mudan tahay oo lagu marti qaadaana ma jirto. Haddaydaan lahayn dee horta maa Burco la sii mariyo. Marka insha Allahu tacaala taasina waa taa, siyaasad maaha, waa gurigiisii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana ku casuumaynaa isagiyo sinada kaleba dhammaan. Kolley dee annagu inanka abtigii baanu nahayoo soo dhoweyntaannu qayb ku lahay. Waxaa kaloo halkan idiin sheegayaa salaadiintii waaweynayd, maxaan ku dhahdaa, badan baa naga bugta.
Ma sahlana xilkuu qaadaya, duca ku miisaama, tol mideeye, Ilaahow ka yeel midna wada deeqa. Marka xiga, Garaad Maxamedow, maqal jawaabtayda, iyadoo mugweynaha tolkaa madasha uu joogo, masallaha waxaan kuugu dhigay, marada kuu saaray ee aan maanta kuugu caano shubay waa masalo weyne, madax lagu khasaariya ha noqon talo miday seegto. Inkastoy dunidu maalmo tahay amase maaweelo, ma fakera tolkii meel xun buu uga dhaqaaqaaye, maraa waaxid nala joog garaad, meel ha naga aadin.
Tala iyo midnimo loo dhan yahay daacad nagu maamul. Barkadoo malyuumaad ka badan dunida maansheeyey uu mawlahay ka dhigay mawjad biyo maayo adaan maanta kuu dooranaya muuji sharafteenna. Mid marti ha iska dhigin, waxaad tahay mas-uul madaxdii guuleede, mid joogiyo mid maqan iyo midkii jira muraadkiisa mar kastaba adigu kii matala noqon masiirkeenna. Maanlaawayaashii ha ku dayan munaafaqa, waa muraayad sharaftiya yaan maad lagaa dhigan. Meelaan kugu habboonayn marna yaan lagugu xaman, inta miirka badan iyo maslaxaddaan kugu ogahay. Afar baa yaadhi keliya. Maadii kale sidii maya miyaan midhifta kala raacay, ma magoole geedkaan lahaa goose midhihiisa, ma bislaaday muddadaan maqnaa meel fog maan jirine, ma midoobay barkad baan lahaa meel isugu keene, Allahayow midee baan lahaa maalin iyo leyle, mar haddii ducadii lay aqbalay mahad ilaah baa leh.
Jeedaanba ilaa iyo ragga ka yimid meelaha fogfog, Jigjigay aaggeeda, Garaad Kulmiye, garaadkeenna guud uu madax u yahay, boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan, dhammaan salaadiinta, ugaashada, imaamyada, fiqiyada, malaaqyada, magac kastoo ay leeyihiin, madaxda dhaqanka, cuqaasha, dhammaan marti sharafta, meediyaha iyo gabdhaha hawshaan ballaaran qabtay, dhammaan waxaan u mahadinaa Ilaahi subxana wa tacaala. Waxaan ku salaamay islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh xafladdan quruxda badan oo loo dhigay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waa lagu duceeyey, waana la soo dhoweeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii lagu duceeyey Ilaahay subxana wa tacala inuu aqbalo, sidaasaan ka baryaynaa. Waa loola dardaarmay beesha, si gaara loola dardaarmay, garaadkana si gaara loola dardaarmay. Beesha dardaaranka halkan laga yidhi baan ku xoojinaynaa. Garaadkana waxaan leenahay, garaad, baashaani marna waa macaan tahay, waa qurux badan tahay, way fiican tahay, marna waa adag tahay, culays badan bay leedahay. Markay fiican tahayna Ilaahay ugu mahadi subxaanahu wa tacaala, markii adkaantana dulqaad iyo sabir kaga gudubsii raggol ay ku yidhaahdeen. Wakhtigoo kulul awgiis waxaan ku soo gabagabaynaa madashaa. Madasha khayr qaba Allah inooga dhigo. Reerkii abaabulay oo dhaqaalaha ku baxshay, intii ka shaqaysay, intii fakertay, intaba waxay ka lahaayeen muraad Ilahi subxana wa taala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, hadalka soo koobbaa la yidhi, waan soo koobayaa. Laba arrin, laba qodobun baan taabanayaa. Mid waa mahadnaq, midna waa duco. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan boqorrada, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Widhwidh ee maanta ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir. Aad iyo aad ayaan mar kalena ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Widhwidh sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee ay shalayto dhammaan wufuuddii timi ugu soo dhoweeyeen deegaankan. Intaa waxaa ii raacda beeshan Garaad Maxamed dooratay. Horta Ilaahay baa tawfiiqdiisa waafajiyey khayr inay doortaan garaad caalim ah oo weliba takhasus ku ah shareecada. Marka arrimihii dhaqankee la yaro taabtay, mar haddii uu yimaado ay shareeca timaaddo, dhaqanka wanaagsani ma xuma, laakiin iska ilaawa wixii dhaqana, shareeco iyo diin baa haysataane. Mar kale waa idin mahad celinayaa reer Widhwidhow. 1976kii ayaan Widhwidh maray anigoo ciyaaro gobollada la socda.
Dhallinyarada shaqaynaysa ee heeganka ah, ciidamada qalabka sida iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanka bacdi, halka waxaynu u nimi inaynu caleema saarro kuna caano shubno Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga iyo rag salaadiin oo fara badan oo halkan joognaa Garaad Abshir Saalax Burco iyo Hargeysa ayaannu aaskiisii uga nimi maalintii Ballicad lagu aasayey. Xaflado badanna garaad anigoo aan suldaan ahayn baan garaadka ka wada qayb gallay shir 96-kii Caynabo ka dhacay oo beesha bariga Burco Caynabo ku qabatay oo beelaha Somaliland ay ku casuuntay. Garaad Abshir iyo Garaad Ismaaciil Ducaale, labadaa garaad ayaa joogay. Aad baan maaragtaa hadalladiisii u xusuustaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay halka duco iyo dardaaran baa yaalla. Marka ugu horraysa halka nin waliba waxbuu sheegtay. Qolow waa tii lahayd annagaa dhallay, nin waliba garaadka inuu meel kaga soo dhowaado ayuu doonayaa. Marka garaadnimada laga yimaado iyo dhaqanka, nin waliba inuu meel kale ka soo galo. War anigu marka dhaqanka laga yimaado nin culimmada ku jira baanahay, markaa isku culimaynu nahado xaggaasaynu ee Garaad Maxamedow, dee innagaa dadka isugu dhow yah oo rag culimo ahoo maaragtay ayaynu isku nahay. Waxaan leeyahay, waxaan kuu dardaarmayaa dardaaramadii hore lagugu dardaarmay, xadhigga Ilaahay inaad qabsato. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay isku xidho, Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay qabsado, isku xidha, jidka soosan baa lagu hanuuniyaa. Kitaabka Ilaahay haddaad qabsato, naftaada aad hagaajiso.
Halkan aynu joogno oo aynu wax isbarbar dhigno. Ereyga kalena waxa weeyaan erey dardaaran oo aan garaadka cusub aniguna ku xoojinayo intii raggii iga horreeyeyba yidhi. Ta mahadnaqahi waxa weeyaan reer Widhwidh. Reer Widhwidh waxay sameeyeen wax u baahan in lagaga daydo oo soo dhowayna oo karam ah oo kalfurhaana. Shalay galab markii aanu magaalada soo gallay ilaa maqhribkii, carruur iyo ciroole, dumar, dhallinyaro, waayeel, cidima maqnayn. Waxaana laga horyey magaalada duleedkeeda iyadoo caleem la sido. Waxaad moodaysay in annagana la boqrayo. Horta arrintaasi waxay u baahan tahay arrin aanu ilaawi doonno maaha, waa arrin aanu idiin xasuusan nahay oo u baahan in lagaga daydo haddaan mar labaad ku celiyo, oo kulammada sidaasoo kale ah markaynu isugu imanayno aynu u baahan nahay in aynu ku qaabillo wufuudda iyo ummadda martida inoo imanaysa. Taasi waa taa, waa mahadnaqa reer Widhwidh baa taa iska leh. Ta kale waa xasuus. Xasuustaasi waxa weeye mid aniga ii gaar ahayd. Wakhti laga joogo iminka 55 sannadood, aniga oo 10 jir ah ayaan ka qayb galay xaflad caleemasaar. Xafladdaasi way ka duwanayd kuwanaynu iminka qabsanno. Aad iyo aad iyo aad bay uga duwanay. Goobtu waxay ahayd Laascaanood. Sanadkuna wuxuu ahaa 1966-kii. Aniguna inan yaroo ardaya baan ahay oo iskuulka Laascaanood ku jira markaa. 10 jir baan ahaa. Waxaa lagu caleema saarayey, Ilaahay ha u naxariistee, Garaad Cali Garaad Jaamac, oo markaa isaga oo xubin baarlamaanka ah Soomaaliyeed aabbihii dhintay, dabadeedna sidii dhaqanku ahaa loogu yeedhay caleemasaarkii oo halkaa lagu caleema saaray. Dooxada la yidhaho Geeda Qarsay bay ahayd, iskuulkuna waa u dhowaa. Sidaa aawadeed baa ardaydii la soo kiciyey, naloo yeedhay, munaasabaddiina aanu kaga qayb gallay. Garaadkaana ag taagnaa, waan u dhowaa, aad baan ugu dhowaa. Waxaa la socday, Ilaahay u naxariistay, isagana kuwa safaare oo ahaa dee saraakiishii hore ee booliiskii Soomaaliyeed ahaa. Waxaan xasuustaa oo ay kaga duwanay tan. Horta dee waxay ahayd munaasabad cidi isugu timi oo sidan oo kale dee ma ahayn, oo dee telefoonno iyo lagu wada hadlayay ma ahayn. Waxay ahayd xaflad qabiilo oo reerkii dee garaadka caleemasaarayay uu u dhammaa.
Dumar ma maqnayn, dhallinyaro ma maqnayn, rag ma maqnayn. Meesha aanu joogno iyo dhirta hareeraysani waxa afkaa ka joogay dhiilo caana ah. Maalintaa markii subaxaa lagu shubay garaadka caanaha, waan u dhowaa sidaan idiin sheegayoo, waxa uu ku sigtay garaadku inuu hafto oo uu caanihii ku hafto lagu hafiyo. Si fiican baan u xasuustaa. Koo safaaraa difaac galay oo dee ahaa nin buliiska ah oo u babacdhigay intuu leekaana waa garanaysaan dee raggii soo gaadhay koo safaare. Wuxuu markaa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan dadka madasha isugu yimi, yar iyo weyn, rag iyo dumar, madax iyo manjo, magac kastoo ay leeyihiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan baa dee la sheegay, waa inagu filan yahay. Raggu halkaa markay marayso waxay odhan jireen ninkii ugu horreeyey halkii uu ka qaadayna waa ka qaaday, kii ugu dambeeyey halkii uu dhigayna waan dhigay. Hadalka tarantiisu macno badan dee ma laha. Keliya waxaan uun maaragtay saddex kelmo oo ah midda ugu horraysa, waxaan leenahay beesha Guuleed Garaad ama beesha garaadka soo xulay ee soo keenay madasha, waxaa looga baahan yahay oo aan kula dardaarmaynaa inay la shaqeeyaan oo maqlaan. Waa intii dadkii hore yidhi. Garaadkana waxaan kula dardaarmaynaa waxa weeye inuu daacadnimona ku shaqeeyo oo ogaado, caddaaladna uu ku shaqeeyo, naftiisuna waa ku badbaadaysaa. Waxa weeye bini aadanka kalena waa badbaadayaan. Marka hadalka badani wax tari maayo. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynaynaa dhammaan martisharafka ka yimi hareeraha, ama ha fogaadeen ama ha dhowaadeen, iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin xafladdaas caana shubka aad nagala soo qayb gasheen. Garaadkana waa u ducaynana, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa la saaray Ilaahay ha u fududayo, kii ka soo baxa Allaha ka dhigo, cursina Alla kagama dhigo, innagana dembigeenna Allaha dhaafo iyo dembigii waalidkeenba dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, billahi towfiiq.
Dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid, garaado, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halkan maanta aynu ku caleema saarnay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Garaadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo garaad dadkiisa iyo diintiisaba anfaca oo bari iyo galbeedba isku xidhiidhiya, oo noqon garaad qabiil ama garaad qaran, oo ahaado garaad islaamka ka dhexeeya. Ilaahayna inoo barakeeyo, Ilaahayna cimrigiisa.
Golaha dhaqanka Soomaaliyeed, culimada, cuqaasha, gabdhaha, saxaafadda, dhallinyarada, dadyowga quruxda badan ee xafladdan quruxda badan isugu yimid, dhammaanta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaa la yidhi qodbaddu waxay u badan tahay in la duceeyo, loo duceeyo Garaad Maxamed Garaad Abshir, xilkan weyn ee loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo oo uusan ku fidmaynin. Intaa inaynu ducadaa u badinno ayay u badan tahay ama loo badiyey. Waa ducaynaynaa garad, Allah ku barakeeyo hawshan, Allah kuu fududeeyo. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan lahaa kelmaddii shiikha ee yidhi meesha waxaa jooga dhaqankii ama cuqaashii iyo salaadiintii Soomaaliyeed baa jooga. Shiikhu wuxuu yidhi dhaqanka ha laga reebo labada arrimood oo ad adag.
Oo khatarta lagu gelayo oo ah magta agoonta in la qaybsado iyo gabdhaha in khasab la yidhaahdo ha lagugu dumaalo ama waa dumaashu waa khasab. Labadaasoo dhaqanka Soomaalida meel kastoo la jooga ay ku jira. War weligeenba halayna maago ha la yidhaahdo ninkani reerkii wuu kala dirayaa ee ma raacnaa. Labada arrimood aynu yeello, aynu labada arrimood yeello. Waa ognahay dhib badan baa ka sokaysa ninka markuu suldaanka ama isinka sidaa yidha waxaa leeyahay maantuuba reerkii kala kaxeeyo xabadda meel ka tuuray. Laakiin dhibtaa waxaan isleeyahay ha loo badheedho oo hal dadka qaarkii sameeyey oo inaga horreeyey sidii Beeldaaji uu sheegay waa ku badhaadhnay buu yidhi, khayr baanu ka helay, Ilaahay baa nagu garab qabtay. Marka wax kasta oo khayra Ilaahay baa garab qabanaya, si kastay u adag tahay arrintaa aynu weelayno. Hadalka dadka meelaha fogfog ka yimi baanu annagu jecelnahay in la siiyo, ama Jigjigaha ka yimaadeen ama Boosaaso ka yimaadeen ama Gaalkacyo ama Hargeysa, dadkaas baanu ugu jecelnahay in la siiyo oo dadkan dhowdhow oo degaanka iyaga intan degaanka annaga ah la dhaafiyo si dadku hadalka u wada helo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladdan deggan oo siyaasadda ka madax bannaan, xafladihii ka horreeyey siyaasadaya waxaana loo hoosgelin jiray oo waana lagu dhibi jiray, siyaasadday ka madax bannaan tahay.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax waxaa laga yaabaa ninkii yiqiinay Garaad Abshir Saalax wixii uu ahaa ee ka samaysnaa, waxaa laga yaabaa inuu macaawi jannada ku cawaynayo Garaad Abshir. Wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo ka cadaalad badan Garaad Abshir Saalax Maxamed ma jirin. Maxamedna waxaanu Garaad Maxamedna waxaanu u rijaynaynaa Ilaahay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu aabbihii cadaaladdii uu lahaa, aabbihii iyo dadnimadii uu lahaa iyo dadka Soomaali la yidhaahdo midnimadii uu lahaa ee uusan qolo iyo gaar wax u sheegan jirin, wixii uu ku shaqayn jirayna ay ahaayeen Soomaali, inuu hagaajiyo, in Ilaahay isagana sidii oo kale inooga dhigaannu Ilaahay uga baryaynaa. Walaaladayadan soo ajiibay ee meel walba nooga yimid, Hargeysa nooga yimid, Burco nooga yimid, Jigjiga nooga yimid, Boosaaso nooga yimid, ka yimid ilaa guriga la yidhaahdo Mudug, ee arrintaas haddii aanu nahay beesha tan uu ka soo jeedo Maxamed Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo aannu aad iyo aad u jeclayn in awood tolku noogu yimaado, dadkana soo ajiibayow, Ilaahay waxaannu idiin baryaynaa, Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa meeshii aad ka timaadeen idinkoo nabad qaba Allah idinku celiyo. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa idinkiiyo waalidiintiinba cadaabta ka nabadgala. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa Rabbi inuu idin wanaajaa. Garaadka waxaannu ugu ducaynayaa, garaadow, aabbaha waa la ogaa maalintii la caleema saarayey waxyaalihii uu Guleed garaadu soo jeediyey, caddaaladdii ay lahaayeen waa la ogaa, wixii garaad reer ku yeelayna waa la ogaa. Ee caleema saari maysaan buu yidhi haddiinan niman magta ku wacan noqon oo wax allaale wixii maskaxdu garato ee dada ee islaam ee aad qabtaan iinan qiran inaad bixinaysaan. Idaaya waa bixinaynaa baa la yidhi. Waxay qaybsadeen xoolo lala yaabay, dad lala yaabay, gooraha u dhintay. Waa halkii rag badan baa fadhiya maanta oo nool meeshii aabbahaa qabsaday. Caddaaladdii aabbahaa baannu doonaynaa inaad ku shaqayso. Cilmin baad leedahay, waxaad tahay caalim.
Makaabaad macallin ka tahay, carruurtaadiina Maraykan intaad ka soo raratay baad Maka degtay, halkii Qur-aanku ku soo degay. Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa adigana caafimaad baannu Ilaahay ku weydiinaynaa, Ilaahay cimri barakalaannu ku weydiinaynaa. La shaqeeya reer Guuleedow, reer Guuleed Garaadow, Ilaahay baan idinku dhaariyaa, la shaqeeya.
Alxamdulilah. Marka xiga waxaan si sharaf leh ugu sallinayna nabigeennii, waxaan leenahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka xiga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Waxaan mahad kale u celinayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee martida ah, anigoo ka bilaabaya isimada inooga yimi gobollada waqooyi, isimada inooga yimi Jigjiga, isimada inooga yimi Nugaal, Bari iyo Mudug, isimada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, hablaha, saxaafadda, ciidamada, martida iyo wufuudda sharafta leh. Waxaan idin leeyahay waana karaamayseen, Allah subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Waxaan mahadnaqa kadib wakhtigoo gaaban sheegaya hal kelmad. Hal kelmad, kelmaddaas waxa weeye markii garaadku dhintay aabbahay, Allah naxariistee, baan waddanka imid. Aasaskii markii aaska ka dambeeyey shaqadeydii baan ku noqday. Caadiyeyna dadku markay shaqadooda ku noqdaan waa la isweydiiyaa, war sanadkan xaggaad ka timid? Marka waxaa lagu yiri, war sanadkan xaggaad ka timid? Kuli sanadkan reerkii baan soo eegay, garaadkii baan dhintay, Allah naxariistee, boosna maaragtay waxaan ka baqayaa in laga magacaabo. Marka ninkaan sheekaysanayna waa nin professor oo maaragtay Afghanistan oo ilaa jaamacadda ka shaqeynaya 30 sannadood oo Kanadiyaana. Wuxuu yidhi, marka booskan lagu magacaabay ama lagu magacaabayo maxaa ku taxalluqo oo xaggaa waxay yidhahdaan maxay tahay job description, maxaa lagaa rabaa? Marka intaan qof aanan weli ima caddaa hawshaa waxaa layska doonaya weli ima cadda, laakiin waa ogaanaynaa. Marka sidii baan ku kaftanay, waa kala tagnay. Halkanaan imi. Halkan markaan imi dadka su-aalaha aan weydiina waxaa ka mid ah, warday hawshan aad ii igmateen maxaa laga rabaa? Marka dadkii laba group bay noqdeen. Group waxay yidhahdeen garaadka waxaa laga rabaa guddoon iyo duco, wax kale oo lagaa rabaa haddaad labadaa samayso, labadaa on comment. Kuwana waxay yidhahdeen warba war saa baan ka weyntahay, saa baan ka weyntahayo intan triangle-ka ah ee reerku dego ridii ku kufta adaa lagaa rabaa. Marka intii aan meelaha marayey waxbaan xuraamayey. 2018kii maraan imi dadka badankiisa waxaan ku lahaa, war bal aniga waxa layga rabo waxaan rabaa in la ii caddeeyo caanshubka ka hor oo bal dee aan ogaado maaragta Ilaahay horta inaan ka soo bixi karayo in kale. Si walba intaan yeelay baan waxaan waayey waxaan ay dhahdaan job description oo cad. Marka maanta waxaan leeyahay, maadaama Ilaahay markhaati yahay subxaana wa tacaala, bini aadamna aynu iska nahay, war wixii aad iigu caanashubateen hadday duco iyo guddoon tahay waan aqbala. Weliba waxaan ku darayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka, isu keenidda dadka dariska ah ama Soomaalida. Intaana waaba idinku dara. Haddii arrintu ay ahayd ridii ku kufta intaa reerku degan yahay ee triangle-kaaba adaa lagaa rabaa, hawshaa kama bixi karo. Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa idin markhaati gelinayaa, maxaa yeelay aayadda waxay ahayd laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka taana halkaasaan kaga tegayaa. Wakhtiga oo gaaban darteed waxaan rabaa inaan si guud idinku duceeyo. Horta sida garaadku sheegay, garaad Jaamac Garaad Calkheen Allah siiye, Ilaahay baa quluubteena og. Qof magac soo qoray iyo qof aan soo qorinba, qof walba waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka ah, waaxid axadka ah, waxaan isagu gacanta ku haysta inuu dadkaa wixii ay doonayeen khayr ugu oofiyo. Isagoon baa u oofin karaa dadkaa wixii khayr ay doonayeen u oofiyo.
Kii xanuunsanaya in Ilaahay subxana wa tacaala u caafiyo, kii dan kale Ilaahay ku baryayey annagana noo soo dhiibay ama aan cid nagu soo dhiibin halkaa iska fadhiistay, dantii halkaa ugu yimi waxay doonta ha ahaatee Ilaahay ha u oofiyo. Isagaa mataqaana qulubta bini aadamka alla ha u oofiyo, alla ha u oofiyo, alla ha u oofiyo. Innaga dad muslimiin ah sida la sheegay, waxaanu inoogu ducaynayaa inuusan Ilaahay diintan inaga fidnayn. اللهم لا تجعل مصيبة في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبة في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبة في ديننا. Sidii ismadii iga hor.